Maanta oo ahayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbil xaakimka talada dalka hayee Kulmiye, shacabka ku dhaqan magaalada taariikhiga ee Huluul ee ku suntan sooyaalka taariikhada Somaliland umaysan kala hadhin taageerada iyo dhulutuska ay ugu quusgeynayaan xisbiyada mucaaradka, islamarkaasina ku taageerayaan xisbiga Kulmiye, iyadoo guud ahaanba dadweynaha ku nool degmada Huluul saaka isugu soo baxeen khayriyadda degmadaasi. Waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Huluul, taageerayaal ka mid ah shacabka deegaankaasi, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, iyagoo dhammaantoodbaa si cad u tilmaamay inay hiiliyahooba la garab taagan yihiin xisbil xaakimka Kulmiye oo mar labaad u fildhicilanaya, islamarkaasina u tafaxaydeen hanashada hoggaanka dalka.
Taageerayaasha mar labaad waxaan ka codsanaynaa inay bacadka dartii u samraan. Waxaynu muujinaynaa taageeradeennii, waxaynu muujinaynaa cududeennii. Waxaynu caan ku nahay haddaynu nahay reer Huluul inaynu Kulmiye marna aynaan kala baydhin oo aynu mar walba Kulmiye ahaano.
Waxaanu qaadanay annagu mas-uulka Somaliland hoggaamin karaa waa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan markaa rajaynayaa sidaa baaxad dare ee xisbiga Kulmiye degmada Huluul rag iyo haweenba ay ugu soo baxeen ee maanta loo arko ee shooshadda looga arko ayaannu uga sii kordhinaynaa, cududaydana uga sii muujinaynaa.
Ee siinaya musharaxa mustaqbalka Muuse Biixi ee xusbiga Kulmiye.
Oo Muuse guula haysa, weliga gadaal ha marin.
Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha soo baxo, Ilaahay guusha ha siiyo, Rabbi Ilaahay ha taageero.
Inaynu Muuse Biixi Cabdi intayna halkaa taagan iyo inta maqanba aynu siinayno guusha, soo maaha?
Waxaanu leenahay waxaanu si mug iyo miisaan leh aanu codka kugu siinaynaa Muuse Biixow haddaan nahay degmada Huluul.
Xisbiga Kulmiye ayaynu dee inagu weligeen ahayn oo la kowsanay dee, maantana isagii uun baynu u codaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye waa wada garanaysaan, waa astaanta Somaliland, waa astaantii ururkii SNM wey, waa raggii maalintii ay dhanaanayd dalka iyo dadkaba u dagaalamay weeye. Wuxuu kaloo intaa dheer yahoo wataa tababarkii madaxweynaheennii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu taariikhda badnaa, ugu rugcadaansanaa Somaliland, mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa inoo soo xulay inuu ninka dhexli doonaa ee waxa uu sameeyey sii wadi doonaa inuu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii waxaa madashaasi soo afmaray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Ceel Afweyn, Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil Xoogsade.
Maanta waa maalintii uu lahaa kaambeynka xisbiga Kulmiye Huluul. Waxaa maanta ka jira dabaaldeg weyn iyo dholotus weyn oo uu samaynayo xisbiga Kulmiye, waana xamaasadii iyo dardargelintii xisbiga Kulmiye oo xisbiyada kale dheeraa weligiiba. Maantana way muuqataa runtii, iyo hadday rag kaleba tahayba xisbiga Kulmiyaa loogu jiraa. Xisbi iminka la soo sameeyey oo bugaanbuga oo cadho iyo waxaan kula isu geysatay maaragtay ragnabcaysi ayaa la tartamaya xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay jaruhu ka lumin xisbiga Kulmiye aan taageersanahay, xisbiga Kulmiyayna cod ka siinaynaa. Musharax Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi baynu soo saaranaa insha Allah hadii Ilaha ka dhigo.
Dhoolotusyadan ay soo bandhigeen shacabka Huluul waxay ahaayeen kuwo saadaalintooda xambaarsan. Waa Nuurudiin Shimbir, Bulsha TV, degmada Huluul ee gobolka Sanaag.